Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Kismaayo ku qabatay munaasabad ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada oo horey uga faa'iidaystay mashruuca Sagal. Waxaana munaasabadda goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Cismaan Libaax Ibraahim, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Cali, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ahmiyadda uu leeyahay mashruucani wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Axmed Cali.
Mashruucan Sagal wuxuu socday muddo 2 sano ah. Saddex qaybood buu ka kooban yahay. Hooyooyinka uureyda ah oo 24 bilood loogu talagalay soo qaateen 24-kii bilood. Dadka waaweyn oo 50 jirada, 55-ta, oo xilligii COVID-19-ka ayagana loogu talagalay inay ka faa'iideystaan ama xun loo qabto, iyo qeybta ugu dambeyso ST 4-ga ah oo ah dadka baahiyaha gaarka qaba. Mashruucan wuxuu ka socdaa dhammaan Soomaaliya, shanta maamul goboleed. Dowladda Soomaaliyana wadda, dhaqaalihiisana bixisa, qarashka ku baxaya kulligiisna waxaa bixiyey dowladda Soomaaliya.
Qaar ka tirsan mas'uuliyiintii kale ee kasoo qayb galay madasha ayaa dhankooda waxay carabka ku adkeeyeen in loo baahan yahay in mashruucani dib loo soo celiyo, islamarkaasina uu ahaa mashruuc ahmiyad weyn u leh bulshada ku nool degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Kismaayo oo ka faa'iidaystay.
Runtii waxaan dhihi lahaa barnaamijkan waa barnaamij qiimo badan. Wuxuu gacanta ku hayaa dadka inta ugu jilicsan bulshada. Haddii uu reydii iyo curyaamadii iyo odayaashii waayeelkaha iyo dadka ugu jilicsan bulshada oo ay gacanta ku hayaan, runtii waxaan dhihi karaa mashruucii ugu qiimo badnaa ee bulsho loo qabta wey. Marka waxaan ku talin lahaa mashruucan in la laba jibaaro.
Mashruucan waxaa ka faa'iidaystay dadkii mudnaa runtii loogu tiragalay ama dadkii baahiyaadka ugu badan ee haystay. Run ahaantii waxaan rabaa anoo ku hadlaya afka maamulka degmada iyo keygaba, hooyooyinka uureyda ah waa dadka aadka ugu nugul ee bulshada aan ku dhex jirno. Sidoo kale dadka disableka ah ama baahiyaha gaarka qaba waa dadka ugu nugul. Waxaan codsanayaa marka mashruucan mashruuc hore usii socdo horta inuu noqdo, wasaaradihii maadaama ay fadhiyaan.
Waxaan codsanaynaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mashruucan in laloo kordhiyo, in naloo ballaariyo, si khatarta hooyada uureyda ahi ay meesha uga baxdo.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cismaan Libaax Ibraahim, wuxuuna tilmaamay.
Marka annagana haddii dowladda federaalka aan nahay, gaar ahaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada nahay, oo annagoo kaashanayna maaragtay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada dowlad goboleedka Jubbaland, arrintan inay horey u socoto, wax lagu daro oo wakti dheeri lagu daro, sanado kale lagu daro, lacago badan lagu kordhiyo ayaan ka shaqeyna haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama dadkeeni, gabdhaheeni iyo odayaasheeni iyo dadkeena baayaha gaarka qababa ay maanta ay runtii ay caddaynahayaan lacagtaana sida ay uga faa'iidaysanayaan. Annagana riboodkaasi waa qaadnay, waana soconaysaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Tiimkan isagana runtii shaqo fiican ay qabteen. Runtii annaga waxaan rabnay oo aan Muqdisho aan ugu nimid waxa waaye wixii la dhiibayay dadkii ma gaarin. Gobolkan Jubbaland saddex degmaa laga bixiyaa, Doolow iyo Beled Xaawo iyo Kismaayaa laga bixiyaa. Marka ma gaareen way dadka la siinaya say u ogyihiin, dadkana loo sheegaya ma yihiin, dadka baayaha gaarka qaba ma ku jiraan, haweenkii ureydaha ma ku jirtaa, gabdhihii kale ma ku jir. Intaasi waxaan u nimid waxayd inaan idin aragno, waana idin aragnay, waana sax, mashruucan ugu guulaystay. Annagana waxa waye waa kordhina. Aad iyo aada u mahadsan.
Qadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.